Mabaadi'yada lagu xadidan karo hadafyada nolosha ayaa waxaa ka mid ah inaad fashilanto maaha sababta inaadan awood iyo qudra aadan lahayn, gaar ahaan xadidaadda hadafyada, ee sababta waxay tahay inaadan fulin wixii adigu aad degsatay si aad u xaqiijiso waxa aad doonaysid. Micnaha ha niyad jabin. Haddii adiga aada niyad jabtid, marka meesha maxaa imaanaya? Inaad fashilanto maaha. Horta fashal ha ka cabsanin way micnahe, fashal ha ka baqin. Haddii aad fashilantid, no problem, dhib ma laha. Maanta fashilantay, beri ayaad guulaysanaysaa. Micnaha haddii adiga aad fashilantay, micnaheeda inaad khasaartay ma aha. Waad fashilantay, khibrad ayaad heshay, waayo aragnimo ayaad heshay, macluumaad ayaad heshay, kabacdina haddana wixii ayaad ku celinaysaa. Marka maanta haddii aad fashilantid, waxaa hubaalah beri inaad guulaysanaysid. Marka okay, inaad fashilanta marka maaha inaadan awood iyo qudra aadan lahayn, gaar ahaan xadidaadda hadafyada, ee sababtu waxay tahay inaadan fulin wixii aad degsatay si aad u xaqiijiso waxa aad doonaysid. Marka okay, wax baad degsatay soo maaha? Wixii fulintiisa kumaadan dhaqaaqin. Micnaha ma awood yari baa ku haysa mise qudro la'aan aa ku haysa? Waa maya. Micnaha adigaadan fulinin. Markaasi haddii aadan fulanin, awooddaada ha eedin, maxay Tomas, qudradaadana ha eedin, laakiinse waxaad ogaataa wixii adiga aad degsatay inaad ku socotid ayaa lagaa rabaa, wixii adiga aad degsatay inaad fulisid ayaa lagaa rabaa, wixii adiga aad degsatay inaad xaqiijisid ayaa lagaa rabaa. Marka saas darteed marka hayaan laga baqin fashalka. Fashalka khibradaad ka helaysaa, waayo aragnimaad ka helaysaa, macluumaad dheeraadaad ka helaysaa, aqoonaad ka helaysaa. Laakiinse ku celi marka mar kale, haddii marka waddadii shalay aad ku soo fashilantay ha ku laabanin, marka waddadaad bedelaysaa. Marka tusaale ahaan u fiirsada, biyaha marka ay socdaan, dhagax markuu ka hor yimaado maxay sameeyaan? Way ka leexdaan, waddo kale raadsadaan. Gidaar hadduu ka hor yimaado haddana way ka leexdaan, waddo kale raadsadaan. Marka adigii bini aadamka oo caqliga lahaa ayaa lagaa rabaa marka sidaas isi kasii daran inaad u fikirtid. Anaga hadda waxaan ka hadlayna waa biyo. Waddadaan aad ku socotaa way kaa soo xirantay soo maa? Ha ku mashquulin marka waddada soo xirantay. Marka waddada bedel, marka dhan kale u wareeg. Marka way kaa soo xirantay, haddana dhan kale u wareeg. Ha istaagin adiga ilaa adiga bartilmaameedka ama hadafka adiga aad u socotid aad ka gaaraysid. Markaasi taasi ayaad meel ku gaari kartaa, taas ayaadna ku najaxaysaa, taas ayaadna ku xaqiijinaysaa hadafyada markaas adiga noloshaada aad u degsatay.